Haddii madaxweynuhu ku adkaysta tallaabadan oo uu idhahdo anigu Laascanood iyo caleemasaarka ma imanayo haddii aan maxaabiistaasi lay raacin, suurtagal ma tahay in sidiisa loo yeelo, maadaamaad horena u sheegtay in hadda de hogaamiyaha la doortay uu yahay muxaafid, in maxaabiistaasi la raaciyo oo lagu wareejiyo?
Waxaa weeye kama xidhna muxuu ahaa xagga iyaga, waxay ka xiran yihiin xagga muxuu ahaa Hargeysa weeye. Waxaa horta environment ah inuusan Ciro uu aqoonsanayn maamulka Waqooyi Bari. Annagu maamul baanu leenahay, isagu waa maamul.
Daawadayaal, sidaan horey la wadaagnay, madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu qorsheynayay in magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool uu socdaal ku yimaado, isaga oo markaasi doonaya inuu ka qayb galo caleemasaarka madaxweynaha cusub ee loo doortay maamulka hadda lagu magacaabay Waqooyi Bari ee laga dhisay bariga gobolka Sool. Haddaba xogo ayaa soo baxaya in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu shuruud ku xidhay imaanshaha magaalada Laascanood, kuwaasi oo uu ka dalbaday in maxaabiista ku xidhan magaalada Laascanood la raaciyo oo uu markaasi diyaarado loogu daabulo dhanka iyo magaalada Muqdisho, maxaabiistaasina islamarkaasina la sii daayo, isagoo marar horena warbaahinta hore uga sheegay in maxaabiistaasi la raaciyo oo la fasaxo, xorriyaddoodana dib loogu celiyo. Haddaba xogo ayaa iyaguna geesta kale waxa ay soo baxayaan in maamulku arrintaasi uu ka biyo diidan yahay. Maxamed Barre waxa uu ka mid yahay aqoon-yahanka Soomaaliyeed ee ka soo jeeda magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaanu hor dhignay su-aasha ah in maamulkaasi uu aqbali doono dalabka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ah in maxaabiistaasi la fasaxo.
Wariye sare Zaki, aad baan kaaga mahad celinayaa fursaddan. Horta assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii sideedaba waxaa weeye waktigu wuu isbedbedelaa, maalinba siyaasaddu meel bay maraysaa, siyaasaddu ma aha wax meel taagan. Marka haddii maamulka Waqooyi Bari uu noqday maamul muxaafid ah, micnaheedu waxaa weeye in ay gacansaar iyo macno weyn ay ku yeelan doonto dowladda federaalka ee Soomaaliya. Laakiin waxaa laga bison weli oo ay ugu horeyso in maaragtay dadka halkaa ay dad badani ku dhinteen, dad badan ku dhaawacmeen, dad badanina ay runtii psychologically still maaragtay magaalada Laascaanood kama soo doogoobin wixii ka dhacay. Marka madaxweynuhu waa oday Soomaaliyeed oo maalin weyn waatuu kalaha gabdhaha lagu daro. Marka bal muxaafidnimada inta ay la eg tahay maamulka iyo rabitaanka shicibku waxay u taallaa Firdhiye inuu go'aan ka gaaro iyo cabinet.
Adigu ka aqoon-yahan ahaan maxaad is leedahay way la gudboon tahay maamulkaasi iyo garaadadaba, ma inay maxaabiista sii daayaan mise inay sii haystaan?
Hawshani maaragtay hawl sahlan ma aha. Muxuu ahaa dadka maxaabiista ahna xuquuq bay leeyihiin, xuquuqdoodana waxaa ka mid in muxuu ahaa sharciga lasoo hor istaajiyo. Laakiin waxaasoo dhan kasii muhiimsan qadiyad baa halkan taalla. Waxa la isku hayo waa siyaasad weeye, siyaasaddaas oo ah in ay madaxweynuhu ku qumanayd in uu guddi saaro oo heer muxuu ahaa federaal ah, guddiga oo dabeeto soo diyaariya wada hadalsiiya labada maamul, muxuu ahaa maamulka Waqooyi Bari iyo maamulka Waqooyi Galbeed. Marka saas daraaddeed Somaliland haddii ay markaa ay u danaynayso dadka, waa inay ka tanaasusho sheegashada muxuu ahaa dhulka Waqooyi Bari iyo oyna maabkeedana ka saarto. Marka arrimahaasaa u baahan in la turxaan bixiyo, laakiin wax maaragtay campaign lagu geli karana ma aha, wax shicibka ha joogtana ha joogana u cunna ma aha in maaragtay laiska yidhaahdo maxaabiistii hala soo daayo.
Waay arrinta Somaliland su-aal kale ayaan kaa weydiin doonaa. Haddii madaxweynuhu ku adkaysta tallaabadan oo uu idhahdo anigu Laascanood iyo caleemasaarka ma imanayo haddii aan maxaabiistaasi lay raacin, suurtagal ma tahay in sidiisa loo yeelo, maadaamaad horena u sheegtay in hadda de hogaamiyaha la doortay uu yahay muxaafid, in maxaabiistaasi la raaciyo oo lagu wareejiyo?
Waxaa jira baarlamaan ka kooban dhowr iyo 80. Waxaa jira muxuu ahaa aqalka sare oo ay garaadadu ay laftigoodu ay saamayn ku leeyihiin. Waa arrin u baahan la tashi fara badan, laakiin waxaa leeyahay fallaari gilgisho kaagama go'do. Waxaa weeye dadkan meeshan dhibaata ka dhacday. Dhibaatada ka dhacday waxaa weeye yani 35 sano oo dayac ah ayaa jira. Waxa weeye annagu waxaan u baahannahay in aanu tallaabsanno oo horumar samayno oo aan wax badan wax ka bedelno wixii aanu ku jiri jirnay. Marka yani waxay noqonaysaa madaxweynuhu arrintan uu dib oo uu ogaado yani in ayanta ahayn maalintii uu madaxweynuhu ahaa ha la heshiiyo, dadkaasi ha wada hadlaan. Wuxuu maanta fursad u haystaa inuu wada heshiisiiyo oo wada hadal siiyo. Markaa kadibna muxuu ahaa go'aano laga qaato, go'aanadaasina ay noqdaan kuwa lagu sii daynayo.
Waay Maxamedow, aqoon-yahan, geesta kale dadka arrinta maxaabiista si weyn uga hadlaya iyo dhacdadii Laascaanoodba, dad badan baa xilligan dood ka keenaya oo leh in maxaabiistaasi hadda ay xidhnaadaan oo la haysto oo hadda waxa weeye Laascaanood ay ku xidhnaadaan khalad weeye, Soomaalidu weligeed bay istiri jirtay. Maxaabiista maxaa u haysataan? Qudhigiina waxaa laydigu dhaliilayaa in waxa weeye maxaabiistaasi aad isku ilaalinaysaan oo aad ka baqaysaan in Somaliland mar kale idin soo weerarto. Aragtidaadu maxay tahay?
Aad baan kuu fahmayaa, Zakiyo. Maxaabiistu waxaa weeye kama xidhna muxuu ahaa xagga iyaga, waxay ka xiran yihiin xagga muxuu ahaa Hargeysa weeye. Hargeysa ayaday u taallaa inay ka naxdo. Anigu been kuu sheegi maayo, dadkan haddii aan ilaa maanta ay nabad qabaan oo muxuu ahaa ay saddexdooda waqti ay cuntada ay cunayaan, islamarkaana muxuu ahaa caafimaadkooda iyo noloshooda ay gacanta ku haysa dowladda Waqooyi Bari. Waxaa weeye dadka reer Baydhabaha waxay ku mahmaahaan daardaar ay la kafadee. Micnaheedu waxaa weeye hawshan inay bilaabato waa in laga tanaasulo riyada ay Somaliland iyo beenta ay adduunka ugu sheekayso oo ah in dhulkaas Waqooyi Bari uu yani lagu sii hayo dhul lagu muransan yahay, oo islamarkaana yani realitiga loo soo jeesto oo aanu si Soomaalinimo ah u wada fadhiisanno oo daacada aan dhulkayagana la sheegan.
Way
Dhibaatada jirta taa weeye marka Hargeysa intuu sartu ka quusto.
way Maxamedow, waa mahadsantay Maxamedow. Gabagabadii, madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro sidii intii uu xilka hayeyba waxa uu marar badan warbaahinta u sheegay oo uu shacabka u sheegay, isla markaasina ku dhawaaqay inuu gogol nabadeed fidinayo, la doonayo in maxaabiista la isdhaafsado, dhankooda ay diyaar yihiin, waddadu furanto oo ganacsigu isu furmo oo dadku markaasi isa shaafiyaan, wixii kale arrimo siyaasadeedna laga wada hadlo. Soo ma muuqato inaad ka dhaga adeygaysaan dalabka madaxweynaha Somaliland, isla markaasina maxaabiistaasi xidhan aad idinku siyaasadeynaysaan oo dhinaciina wax ka cakiran yihiin?
Cabdiraxmaan wuxuu ahaa best friendga Allaha u naxariisto Cali Galeyd. Qadiyadda waaga SSC na waxaa weeye nin wuxuu ahaa marka maanta haysta oo mindidii dahabkeeda haya madaxweyne Ciro, waxaanu ka filaynay in oday ka noqdo, in uu si daacada oo yani iyadoo aan Boqor Buur Madow iyo dad lada aan faraha la soo gelin, in si daacad ah looga wada fadhiisto mustaqbalka muxuu ahaa wixii la oran jiray magacaabo beelaha Warsangeli iyo Dhulbahante. Waana ku khaldanaa arrintaas, waana arrinta keenaysa in muxuu ahaa uusan uu Ciro sidii raggii hore uu ku sii socdo. Marka dee nin horgallo qoya see ku minaa.
Way maxaad uga jeedaa waxa weeye inuu nabadda Ceerigaabo ayaad ka soo horjeedaa baa la odhan karaa, miyaa hadalkaaga loo fasiran karaa?
Nabadda Nabadda Ceerigaabo waa cayri. Ceerigaabana waxaa weeye wuu og yahay dadka degan. Marka waad og tahay Ciro iyo Puntland waxay ku heshiiyeen waa in ay burburiyaan maamulka Waqooyi Galbeed. Tallaabadan iminka la qaadayna waa tallaabadii ugu horreysay in Harti dhexdii laga dhex kalluumaysto, waana u hirgashay runtii.
Way intaan ognahay madaxweynuhu nabad gogol nabadeed buu dhigay, oo maantada qudhigeeda qaar ka mida deegaankaaga ayuu gogol nabadeed u dhigay oo gobolkii Sanaag degan. Maxaabiistana hore buu u sheegay inuu sii daynayo isagu, oo iyagu dhankooda ay diyaar yihiin dhammaan shuruud, isagoo weliba raaciyey inuu si bilaa shuruuda u sii daynayo. In Madaxweyne Xasan uu shuruud ku xidho maxaabiista iyo imaanshaha Laascanood, Cabdiraxmaan Cirana si bilaa shuruuda isaguna uu yidhaahdo maxaabiista hala sii daayo, so wixiinuma noqonayaan, Maxamedow, markaad eegto beerka jecli xaydha jecli oo idinka dhinaciina ay wax ka qalloocan yihiin?
Waxaa horta environment ah inuusan Ciro uu aqoonsanayn maamulka Waqooyi Bari. Annagu maamul baanu leenahay, isagu waa maamul, laba maamul ha wada hadla. There's nothing wrong with that. Wax ka khaldan arrintaas ma jirto. Inta arrintaa laga warwareegayo marka waxaa weeye beerka jecli xaydha jeclina ma aha. Waxaa weeye Xasan Sheekh wuxuu daabka u hayaa Soomaaliya oo dhan oo ay ku jirto Somaliland. Annaguna waxaan nahay institutionno cusub oo ku soo kordhay meesha. Marka runtii dad baa leh Xasan baa abaal looga hayaa oo dhisay. War ma ahe, Xasan isagaa burburiyey 2014-kii waagii Cadaado la joogay, isagaa burburiyey maamulka Khaatumo. Marka waxa weeye maantana had dhisay waa waajib isaga saaran weeye. Marka arrimaha ka soo qaada hadda Gaabo, waxay u baahan tahay in laga heshiiyo Ceerigaabo sida Gaalkacyo looga heshiiyey in looga heshiiyo. Gahaylaan ku jirin, Habar Jeclaan ku jirin, muxuu ahaa Dhulbahantaan ku jirin. Marka dadkii awal waagii hore fadhiistay ee go'aanka gaaray waa inay dadkaa fadhiistaan, laakiin in muxuu ahaa belihii laga dhex kalluumaysto waxaan u arkaa aniga inay tahay maaragtay ciyigii waa kibriyey, dee ninkii cunay baa ka liita.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa aqoon-yahan Maxamed Barre oo deegaan ahaana ka soo jeeda magaalada Laascanood. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, aqoon-yahan.